Dunida aan ku nool nahay waxaa laga soo diiwaangeliyaa waxyaabo aad u cajiib badan. Sheekadan waxay taabanaysaa nin u dhashay dalka Hindiya oo 12 sano si toosa xaggiisa ku taagnaa isagoo aan fadhiisan si uga farxiyo qof ka carooday. Raj wuxuu ku biiray koox diimeed lagu magacaabo Bebas oo ku nool xaafad ku taala Mumbai, dalka Hindiya. Wuxuu aaminsan yahay wanaagga ku tanaasulidda hantida. Xubnaha kooxdan waxay qaataan arrimo cajiib ah oo naadir ah dhibaato u keeni karta. Kooxda magaceeda waa Babas. Taageerayaashooduna waxay ku nool yihiin nolol aad u fudud, mararka qaarkoodna waxay la kulmaan dhibaatooyin. Kuwa raacsan dariiqadan waxay ku dhaartaan arrimo gaar ah ama layaab badan ay ku jiraan inay nolosha ay taagan yihiin, halka qaarkoodna ay doortaan inaysan mar dambe hadlin, halka qaarkoodna ay dalbadaan inay taagnaadaan sannado badan. Raj ayaa taagnaa 12 sano. Wuxuu ka sheekeeyey sheeko la yaab leh oo uu sheegay sababta u keenta arrintaasi. Raj wuxuu yidhi, wadaadiimeedka aan ku daydo ruuxiga ah ayaa iga carooday markii aan gubay rooti. Wuu i garaacay oo iga saaray meesha, isagoo leh waa inaad taagnaataa. Si aan isagoo uga farxiyo, waxaan taagnaa 12 sano. Babaas waxay rumaysan yihiin in marka jirkooda geliyaan silac weyn ama ay u gubi karaan dhammaan dembiyadooduna ay noqonayaan kuwa ka dhaqma ama dembiye xun. Wuxuu intaa ku daray in jirkiisa uusan soo gaarin dhibaato weyn inkastoo muddo dheer uu taagnaa. Wuxuuna inta badan kor u qaadaa cagihiisa si uusan xanuun badan u dareemin. Markuu xanuun ku bato, saaxiibkiis ayaa ka caawin jiray oo lugahana u riixi jiray. Sheekadan ayaa noqotay mid aad u layaab badan gudaha dalka Hindiyana aad looga hadalhayay, gaar ahaan baraha bulshada. Sawirada ninkanna aad lagu faafiyey markii loo eego inuu taagnaado 12 sannadood. Qof walbana ay ku tahay mid layaab badan, uusan awoodin qofka inuu taagnaado sannado aad u badan ama waqti ama maalmo iska badaa saacadee. Adi ahaan daawade, see u aragtaa ninkan taagnaa 12-ka sano?